Sayidina Abubakar iyo Cumar markay isku yar dhaceen, bani aadam bacd almaraat waxbay isku yar qabsadeen, isku yar dhaceen. Marka Abubakar wuxuu yidhi, walaalkay Cumarow, icafi, waa kaa gardaraa, icafi. Cumar waa is yar adkeeyey. Iyadoo xaaladdaasoo nebiga calayh salatu wasalam saxaabadiisii ay fadhiyaan oo Cumarna meesha fadhiyo radia allahu canhu, ayaa sayidii Abubakar uu soo baxay, halkaa ka soo baxay. Wuxuu yidhi, saaxiibkiin maanta waxbaa arrin baa jirta, si dabiiciya uma socdo, waxbaa yani shaqalahu, waxbaa shuqliyey. Markaasuu soo fadhiistay oo wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, ina baynii wa bayna akhii Cumar arrin baa ahayd, waana maaragtay ka raalligeliyey, waana iga raalli noqon waaye. Yacni wuxuu rabaa adigu igala hadal, ha i cafiye. Quluubtooday aad u ilaalin jireen, waxba ma ogolayn inay in yarna Allah ka dhigeen. Nebigu aad buu u carooday maalintaa baa leeyihi. Waxaa fi bacd ariwaayaat, falam yura muqdaban mila daka alyowm. Wuxuu yidhi, ayuha annaas ismacuu, dhegaysta, bima fiihim sayidina Cumar radia allahu canhu, ina Allaha arsalanii, Ilaahay baa ii soo diray, faqultum lii, waxaad igu tiraaheen, kadabta, been baad sheegtay. Wa qaala lii Abu Bakrin, sadaqta buu igu yidhi, wawaasaanii bimaalihi wa nafsihi. Halkaas markuu ka waday nebigu wuxuu yidhi, fahal antum taarikuu lii saaxibii, fahal antum taarikuu lii saaxibii, fahal antum taarikuu lii saaxibii, ilaa uu sayidina Abu Bakar uu intuu naxo uu jathaa birukbatayhi, labadiisii jilib uu maaragtay uu ku fadhiisto oo siiqat atawaaduc uu nebiga ku yidhaah, yaa rasuula Allah, wallaahi ana kuntu la adlam, wallaahi anigaa ka gardaraa, yaa rasuula Allahi, anaa gardaraa, anaa ka gardaraa. Uu nebigu uu sasabu inuu maaragtay nebigu bal qadabkiisii uun. Hada sayidi Abu Bakr.